Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah iyo falaqeyn qaasa aynu ku samayn doono kulanka adag ee caawa 7:30 fiidnimo Stamford Bridge, waqooyiga London, dhahay galbeedka London, kusoo geli doona kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Manchester. Labadan kulankan aad ayuu u xiisa badan yahay. Chelsea waa markii ugu horreysay koox weyn ay arkayso xilli ciyaareedkan. Ilaa iyo dhowr iyo toban kulan Chelsea wax koox weyna maysan arkin oo kooxaha Big Sixka loo yaqaano iyo kooxaha waaweyn, marka laga reebo Tottenham Hotspur oo ay 2-2 garoonkan Stamford Bridge ay ku kala baxeen, taa uu shaqadiisa uu ku waayey macalinkii hore ee Thomas Tuchel. Macalin Graham Potter isbedelo ayuu kooxdiisa ku sameeyey, wax guuldaraa lama kulmin tani inta uu shaqada macalinimo ee kooxdaasi uu la wareegay. Macalin Erik ten Hag kooxdiisa culeys badan ayaa ka degay kadib guulihii waaweynaa ee kooxaha waaweyn ay ka gaareen. Waxay garaaceen Liverpool, Arsenal iyo Tottenham Hotspur, iyo sidoo kalena kulamadii waaweynaa waxaad moodaa in Man City oo keliya laga badiyey. Ten Hag laftigiisa kulankii toddobaadkan waxay laba gool ay kaga badiyeen Tottenham Hotspur, xilli Ronaldo kulankan laga ceeriyey aanu kulankan imaan doonin. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ayaa ila falqeyn doona barnaamijka kulanka xiisaha badan leh ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda Chelsea oo ka dhici doona London caawa haddii uu ebeydmo. Ustaad, marka hore soo dhawaaw. Marka xigta, kulankan labada macalin culeyso badanaa saaran, guulay kala rabaan. Kooxda Chelsea ee barbaray la soo gasha Brentford habeenkii Arbacada, halka kooxda Man Unitedna ay guul weyn ka soo gaartay kooxda Tottenham Hotspur. Labada kooxood culeysada saaran ka war, ustaad, maxay kaga dhigan tahay kulankan ay sarki doonaan?
Baliil, waa dhowey. Sidoo kale dhammaan daawadayaasha waa salaam meel kastoo naga daawanayaan. Waxaa moodaa Chelsea ciyaartii Brentford inay ugu talagaleen barbardhaca, iyagoo maanka ku hayeen ee kulanka markii laga cabir qaato.
Laakiin guul waa iska rabeen.
Way rabeen, laakiin qorshihiisa wuxuu in badan ka fikiraya kulanka markii laga fiiriyo ciyaartooyda fariisiyey iyo shaxda uu kusoo galay. Laakiin Ten Hag waxaa moodaa ciyaartan ahmiyad ma siin, kulan adaga horyaalay oo uu la ciyaaraya Tottenham. Marka Ten Hag Tottenhamna uu kasoo badiyey, haddana Chelsea uu u diyaarsan yahay. Marka labada macalin waxaa moodaa waxaa miis garay Potter. Waxay ahayd inuu Brentfordna uu soo garaaco oo Manchester United isku diyaariyo. Marka waxaa isleeyahay hadda pressureka wuxuu saaran yahay Graham Potter, inkastoo xilli ciyaareedkan unbeaten uu yahay, laakiin si wax u raadiyo waxaa moodaa inuu Brentford sii daayo ma aysan ahayn, inkastoo hadda Stamford Bridge la joogo oo guul Chelsea u baahan tahay, barbara haddii la galana Manchester dabcan dan ugu jirtaa. Laakiin waxaa isleeyahay ciyaartan labada kooxoodba macalimiintooda waxba isku mareema doonaan, shaxda u adag kusoo geli doonaan.
Waa tahay, ustaad. Kooxda kubadda cagta ee Manchester xaalad gooniya haysata marka arrimihii Ronaldo laga hadlo.
In badan.
Kooxda gurigeeda ku ciyaaraysa dhaawacyo fara badan ee xilli ciyaareedkan galay. Macalinka ilaa hadda line up rasmiya muusan samaysan. Kepa Arrizabalaga shabaqa qabsaday oo aad loo amaanay. Mendy waxaa leeyahay suuqaa la dhigaba.
Aad iyo aad.
Ustaad, sababta uu Kepa ugu doortay Mendy, badbaadinada cajiibka uu sameynayay, siiba kulankii Aston Villa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo kulankii Brentford oo badbaadina cajiiba sameeyey. Ustaad, Kepa ma la dhihi karaa dhaawicii Mendy uu ka faa'iidaystay oo booskiisa koowaad ee Chelsea uu xaqiiqsaday oo wuu ceshtay?
Waa la dhihi karaa, mana la dhihi karaa, sababto Mendy waxaan ognahay hal horyaal maahane, awal wuxuu ahaa kan dunida ugu fiican uu ahayba. Mendy laba cilada isku darsantay, weli saddex aan dhihi karaa. Mid waxay tahay horta kow, kooxda formkeeda aad u xumaaday, daafacyadii xilli ciyaareedka galabgabal lagu bilaado asagoo qalad galay, taasi booskiisa ma aysan ka qaadi karin.
Dhaawac kale oo sii biirsaday.
Dhaawacan wuxuu ahaa culays kale oo sii galay, midaasna waxaan is dhihi karaa booskiisa kama qaadi kara, markuu soo laabto uu ciyaari karay. Midda ugu weyn oo Mendy boosku ah waxay tahay contract agreementiga waaye, oo Chelsea asi waxay isku hayn arrin hoose ku aadane qandaraaska kordhi. Wuxuu dhahay haddaan kordhinayo Kepa mushaaraadkiisa kale u baahanahay iyo ka badan. Kepa wuxuu ka mid yahay Kepa hadda ka hor kooxda gaad markii lasoo qaadanayo wuxuu ahaa ninka goolayaha adduunyada ugu qaalisan uu ahay, asaa loo baahnaa xilligaas, lacag badanna waa lasii almost 180,000 ilaa 200,000 u dhexeyso.
Kepa ka mishaar badan ba.
Marka Mendy wuxuu dhahay lacagta Kepa kale u baahanahay. Chelsea waxaa ku adkaatay haddii Kepa ama ku diri lahaayeen ama ka takhalusi lahaa, markaas lacagta Kepa waa la siin lahaa.
Si fiican.
Xoogaa marka iyadoo meeshaas ka jirta xurguftaas iyo dhaawacyada galeen iyo Kepa fiicnaaday, adiga noo fadhiisaa le marka Interestiga kooxdii waxay noqotay marka hadda in Kepa la ciyaarsiiyo.
Si fiican.
Ceebna Kepa ma keenayo, wuxuuba noqdaba goolayaasha ugu fiican Yurub ka mid yahay. Marka waxaan qabaa xaaladda uu Kepa ku jiro horyaalka markuu bilaabana waxay ahayd Napoli ama lagu sii rabay. Napoli waxay dhan waa rabnaa isdiyaari, fiisiya la diyaariyey, mushaarkiyaa la isku qabtay, nin meeshaas tagu ahay oo Chelsea ka takhalusi rabtay.
Si fiican.
Marka banooniga ma kula tashanayo, waxaan qabaa Wuu wareegaa.
Waa soo wareegaa banooniga.
Marka Mendy midna waxaa la dhihi karaa waqtiga Kiilish dhaawaca keenay, midna asaa isku keenay oo kooxdii isku diray, Kepana Janis ku kale ka faa'iidaystay. Marka arrinka saasaa loo dhigaa.
Ustaad, Cilada Chelsea haysato waxay tahay shanta daafaca oo ilaa iminka lagu dhaliilo macallimiintii soo maray kooxda, Thomas Tuchel ama Venezuelada ay ciyaaraan kooxda Chelsea.
In badan. Aad iyo aad.
Ustaad, qidadan saddexda daafac ee labada daafac dambe ay caawinayaan duwaha iyo tarayga waa dhibaatada ugu weyn ee Chelsea la kulantay.
In badan. Aad iyo
Mana aha ciyaartooy main ah oo maalin kastaba ciyaartooy rasmi ah macalinka maalin kasta bedel uu sameeyaa. Waatii hadda uu dhaawacmay Fofana uu dhaawacmay.
James.
Waatii haddana maalin uu soo safayo Chilwell, maalin uu soo safayo Cucurella, maalin James ama hadda uu sii dhaawacmaba koobka adduunka xataa uu seegaya sida warbixinada qaar ay leeyihiin.
In badan. Aad iyo aad iyo aad.
Ustaad, isbedelada daafacyada Chelsea laftigeeda dhibaato ma ku tahay arrintan? Waayo maalin kasto daafac cusub iyo shan daafac cusub.
Markii la fiiriyo Potter, horta kooxdiis way sal dhigatay oo wuxuu rabay Fofana iyo Silva markii la fiirsho iyo Azpilicueta waxay u ahaayeen dooqiisa saxda ah. James iyo Cucurella waxay u ahaayeen dooqiisa shantaasuu raba asaasaan inuu ku ciyaaro, laakiin waqtigaas siin waaye. Si markii loo fiiriyo dhaawacyada Fofana galay iyo James, waxay keentay in hadda Ruben Loftus-Cheek laga ciyaarsiiyaa ee garabka midig ciyaaro, tracking sameeyo booskii James galay.
Si fiican.
Chelsea si kale ma la isugu hayn kara baliilo in la ciyaaro saddex gadaale, shan dhex, shan qadax waxaa keenaya number Waxaa u diida waxay tahay number 6 protection kooxda u sameeya ma leh.
Afar afar laba ma dheeli karaan. Si fiican, Kante maqan.
Haddii Kante uu soo laabto markaas waa la ciyaari karaa, kooxda isku filantay inta uu Kante maqan yahay.
Samiga ma ay kalsooni siiyaan?
Zakariya waxaa waaye meel cidlaa kusoo dhacay intuu Kante Chelsea ka maqan yahay, saddexdan gadaale shan qadax ciyaara.
Fiican.
Ceebna hadda ma lahan kooxda, toddoba kulan oo macalinka unbeaten yahay. Waxaan ka warqabnaa afar ciyaar oo isku xigta, shan ciyaar hadda shabaqista la gaarin oo kulanka Brentford lagu 0-0 u ahay. Adi hadda Chelsea meesha kasoo kiciyay Potter iyo meesha joogto, in badan meesha joogtaa wanaagsan, ma xuma Chelsea.
Waa tahay. Ustaad, dhaliskii Aubameyang iyo Raheem Sterling daqiiqadaha kulamada qaar waa la nasiyaa.
In badan.
Inuu kusoo bilaabo oo kulan walba ay dheelaan si gool u dhaliyaan, maxaa diidaya?
Chelsea ilaa hadda waxaa haysta cilada ku aadaneed inay helaan main man oo gool dhalin karo.
Si fiican, striker.
Hadda markii la fiiriyo City oo kale, Haaland lagu tashanayaa, kooxaha kale Yurub hadii lasoo qaatay Benzema oo kale jooga, Lewandowski ma laha. Marka Chelsea haddii aysan helin focal point gool dhalisho, waxay ku adkaanta tartan horyaal inay galaan. Bilmatha kale hadda maalmahan waxaa lagu moodaya Mount ilaa halkee kusii wadi karaa Mason Mount?
fiican.
Ma kusii wadi karo, wax badan kuma sii wadi karo. Sterling xoogaa lagu soo mooda, asigana waa ka dantay, dhala gool ma dhaliyo.
fiican. Kulamadii Champions League Aubameyang lagu mooday.
Aad iyo aad iyo aad Aubameyang wax lagu mooday. Marka haddaan la helin Aad iyo aad, haddaan la helin marka weeraryahan toos oo Chelsea caawiyo, loolanka horyaalka ma geli karto.
Marka maalin kasta inaa lagu moodaa.
Marka anigu waxaan qabaa Chelsea cilada leeyihin waxa waa dhaliska waa mahane, inta kale kama xumo. Qadaxan waa isbasareeyaan, difaacooda ma xumo, Kepa on fire waaye. Haddii Manchester United celinayso, waxay ku celin karaan keliya in gool laga waayo Aubameyang, Sterling.
Waa tahay ustaad, Manchester United form fiican ay haystaan, kulamadii muhiimka ahaa way soo badiyeen. Xilli ciyaareedkan waxay garaaceen Liverpool, Arsenal iyo Tottenham.
Aad iyo aad.
Macalinka waxaa moodaa Ten Hag kooxihii waaweynaa City keliya ka badisay.
Si fiican.
Haddii Chelsea kusii darana waa camaamadiisa lama haysan karo.
Badis ma Burburin ciyaartaas ahayd.
Ya.
Waa la burburshay.
Te
Ciyaarta City macnaa badis ma ahayn.
Waa iska ilooweynaa taas.
Fiican, in Aad iyo aad.
6-3dii. Waana la gaaday dheen. Ustaad, waxaan rabnaa marka macalin Ten Hag kooxda dhiig cusub oo ku shubay, line up oo samaystay, Luke Shaw booskiisa rasmiga oo kusoo noqday, Casemiro aad loo amaanay kulankii Tottenham Hotspur, macalinkii iyo falanqeeyaasha oo uu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Habeenkiisa ugu fiican oo ahaa.
Marka aniga waxaan isleeyahay Eriksen iyo Bruno Fernandes ma wada ciyaari karaan, waana mid markasta la aaminsan.
Eriksen waaba la iska fariisiyey.
Eriksen iska fadhiisay, injury wuu galay. Marka Casemiro booska rasmiga hadda wuu ka soo baxay, ma la dhihi karaa Ten Hag line upka rasmiga wuu helay? Duqan waa laga saarayba, kooxda kuma jiro.
Manchester United weli baliilo way sabeynaysaa, sababto waxaan ognahay Liverpool iyo Arsenal iyo sawiro ciyaaraan Spurs caadi ma ahayn, laakiin Brentford iyo City iyo markii la fiirsho qaabka ay u ciyaaraan waxay ahayd qaab aad low point u liito ahay. Waxaa la rabaa kooxda haddii isku duba dhacdo dhowrka bil hal mar inay kusoo marto natiijo oo xoogaa kooxda ay ka liidato, laakiin xilli ciyaareedka bilow markii la fiirsho City iyo Brentford say u galeen, Manchester weli ma fadhiso. Laakiin markii wax lagu saleeyo siday Tottenham Hotspur kaga badiyeen, siday Arsenal kaga badiyeen, sida Liverpool kaga badiyeen, waa team spirit lawa waxaa caawinaya, laakiin Old Trafford caawinaya.
Si fiican.
Ani Manchester haddii intay Old Trafford haddii caawa Chelsea iska dhacshaan oo ay barbardhac Ha, oo barbardhac la galaan ama ay ka badiyaan oo spiritkii ee saddexdaas kooxood markay Old Trafford joogeen ee yeesheen oo kale ay yeeshaan.
Intaasba Old Trafford ku ciyaaraysa. Si fiican. Oo sidii kooxihii kale u ciyaaraan. Markaas meel fiican aa geey kartaa.
Markaas waxaan hubaa inay kooxda isku duba dhacday. Still hadda ma xumo, waa koox wanaagsan waay, laakiin inay excellent team noqdaan waxaa kaga xiranaan qabaa inay banaanka away kusoo dagaalamaan.
Kooxaha waaweyn weliba.
Awayga Manchester ku liitaan kooxaha waaweyn haddii inta aad tagaan Bridge caawa soo dagaalamaan ay soo badiyaan, bareej helaan, tana kooxiisa isku duba dhacday.
Waa tahay ustaad, ugu dambeyn ninkii Ronaldo ahaa kooxda waa laga saaray, raaligelin xoog ah oo qasab ah lagu soo qasbay.
Aad iyo aad.
Ten Hag oo Solskjaer oo u maleeyaa waa iska baxa iyo ustaad nidaamdaradaas, laakiin ka waran?
Hadda Ronaldo laba le warka waa loo soo gabagabay. Waxaa la dhahaa kooxda raaligeli oo apologize sax dhiib.
Anigana ila kulan mar dambe uma laabanay, kadib waa kusoo laabanay kooxda, haddii kale 20 jirada la alminta.
Labadaas. Waa meesha ugu dambeysa.
Meesha ugu dambeysa waa.
Haye.
Horta Ronaldo uu hadlay maalin, wuxuu dhahay xanaaqa iga tambadiyay iyo kooxda waa taageera iyo waxaas ma marsiya la dhaha uma aqaana la.
Safi, xafiiska igu
Ha, xafiiska igu imaa, iraali geli, si publicna kooxda u raali geli kadibna adiga waa kusoo laabanaysa, intaasaa kaa xigta. Marka Ronaldo wax dhaxaa waa fakfakaday.
Waa fakatay wallah.
Odayga.
Waa la hayaa.
Waa la hayaa.
Waxaa ogeyn kulan Rayo Vallecano oo bilowgii seasonkan Waa iska baxay.
Iska tagay. Waa hal mar qofka waa loo dulqaataa. Ten Hag wuu sheegay, wuxuu dhahay ciyaartaas keligiis ma ahan, De Gea iyo Dalot iyo ciyaartooy badanaa iska baxeen markay ciyaarta dhamaanin.
Si fiican.
Oo wuxuu dhahay yeesan soo laaban waxaanoo kale u dhahay.
Si fiican.
Taas waxaa ka daran laba qalad oo iskugu darsaday.
Laakiin kulankan oo home ahaa Weliba macalinka wuxuu yidhi inaan bedel ku keenaan rabo dhaawudi.
Ha, laba qalad oo isku darsaday, ciyaarta lasoo gelin lahaana wuu diiday, wuuna iska tagay. Marka Ten Hag wuuba sheegay maalin habeenkii markay Spurs badiyaan, waxaa Ronaldo ka waran, wuxuu dhahay arrinkaas beri subax iyo daawaaga hanoo baryo dhahay. Waagii markuu baryana odag waa la ciqaabay.
Waa lagu bariistaa.
Marka Ronaldo hadda Manchester United wuxuu kusoo laaban karaa oo keliya asigoo ciyaaryahan caadi ah, mudnaanta uu lahaa iyo starnimadii waxaas oo dhan baalasha laga rifay, nin caadi laga dhigay marka.
Hadda wuxuu taagan yahay January gaarsiiyey.
January hadduu gaaro xataa yuu aadaa la isku haystaa, yaa qaadanaya ninkan, cid qaadanaysa malaha isle yani.
Sporting Lisbon iyo Rayo Vallecano isku anfici lahaa.
Waa inuu markaas asi mushaar iska baxshaa.
Mushaarkiisa qaali ah.
Aad iyo aad.
Ustaad, gabagabaan soo gaarnay. Ciyaarta natiijada maxaa ku saadaalinaya?
Aniga waxaa ku saadan lahaa ciyaartan in waa ciyaar adag waa horta.
Si fiican.
Chelsea macalinkeeda unbeaten Ten Hag kooxdiis ku toosan tahay, labadii kooxood oo rabaan inay kaalin afraad usii tiigsadaan. Horyaal warkiis ma jira, waa la tagay, laakiin waa ka daba imaan karaan still horyaalka.
Horyaal ma jire. Si fiican.
Waxaan qabaa ciyaartan 2 gool 1 Chelsea oo ku badanaysaa.
2 gool iyo 1.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Ani ma weydiinaysid?
Adiga dhankaaga.
Ustaad, aniga waxaan ku saadaaliyey 2-2.
2-2 darow.
Waxaan ogeynay seasonadii ugu dambeeyey kooxda Chelsea marka laga reebay City, kooxaha waaweyn bareeja la gelaysa.
In badan.
Marka waxaan aniga 2-2 ku saadaaliyey tan.
Aad iyo aad. 1-1 maa dhahaydo, 2-2 waxaan isleeyahay labadan kooxood oo jiq ciyaaraha ama adkaataa.
Maya, Man United horta gool way dhalineen.
Si fiican.
Chelsea waxaan xasuusanaa Liverpool oo ka weerar badneed seasonkii la soo dhaafay, 2-2 kambi hore ee wada galeen.
Laakiin sida u imaada Potter way balilo igu soo orad maa kooxda hal gool iska sii Manchester, laba gool lagama dhalin Chelsea waa
Maya, ani laban siiyey, adna hal siisa adi.
In badan.
Ani laban siiyey.
Aad iyo aad.
2-2 yaan ka dhigay.
In badan. Waa arki doonaa.
Waxaan fiiriyey kooxaha waaweyn kulamada la ciyaartay.
In badan.
Adiga waa sheegtay, waxaa tiri kulankaan idinku qiimeynaa aweega ah.
Aad iyo aad.
Marka kuley maalinta Isniinta falanqeynta ayaan arki doonaa doon.
Insha Allah.
Ustaad Zakariya 2-1 ku saadaaliyey, anigana 2-2 ku saadaaliyey. Kuley saadaashanna waan arki doonaa hadduu Alle idmo. Kuley barnaamijkiina waa samayn doonaa oo saadaalintii ahaa isagana hadduu Alle idmo.
In badan. Si fiican.
Waa tahay, barnaamijkeenii falanqeyntii gaabneed ayaan rabaa inaan inta kusoo gabagabeeye oo aniga Ustaad Zakariya aan idiin soo jeedinaynay. Chelsea iyo Manchester United caawa 7dii fiidnimo iyo 30 daqiiqa ayay soo geli doontaa, ama hal saac iyo bar sidaa u taqaano. Stamford Bridge ayuuna ka dhici doonaa. Ustaad, wax cidigo waaweyn ma jiraan? Waa ilownay oo dhaawacyo waaweyn oo kulanka saameyn ka maqnaan kara.
Ma jirto,
Marka laga reebo kuwii Chelsea, N'Golo Kante iyo James iyo
May, ciyaartoy hadda weyn ma jirto labada koox ka maqan. Thiago Silva naadiga kusoo laabto ciyaaraha, inta kale laakiin waa fit. Ronaldona ciyaarta waa laga reebsaa, ka warqabno.
Waa tahay, ma imaanayo. Waa tahay, intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, nabaadiina saaxiibayaal.